Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa kadib kabixitaankii madaxweynihii Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Waxaa aada looga dayrinayaa xaaladda magaalada Baydhabo oo la sheegayo in kufsi, dilal iyo weliba barakicin, cagajugleyn iyo hanjabaado isla socda in ay ka socdaan magaalada Baydhabo, iyada oo laga dayrinaya xaaladda magaaladaasi. Dadka magaaladaasi ku noolna ay aada ula soo daristay cabsi, aada ay ula soo daristay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa iyo sida xaalku yahay iyo cidda hanjabaadaha iyo weliba dhibaatooyinka magaalada ka wada. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo Cabdicasiis Laftagar waa ka baxay, Nairobi buu yimaade baa la yidhi. Bal kadib ka bixitaankiisa Baydhabo waa sidee xaalkeeda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaaladii Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahaydna, sidoo kale xarunta maamulka meel ku gaadhka ah ee Koonfur Galbeed, yacni waxay xaaladeedii noqotay mid aan la saadaalin karin oo amnigeedu yacni uu noqday, maxaan ku idhahdaa, mid yacni faraha ka baxay gebi ahaanba oo shacabkii reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqnaa. Waxaa la yidhi dad ilaa adigu 40-50 kun gaadhaya yaa horey uga barakacay magaalada oo ka qaxay magaalada, laakiin intii kale ku hadhay iyo haddana hadda ka barakacaysa.
Maxay u barakaceen dadka?
Waana waana magaalada labaad baa la yidhaahdaa ee bulshada ugu badan ee Soomaaliyeed, ama magaalada labaad ee ugu dadka badan dhulka Soomaalida ayaa lagu tilmaamaa.
Dowladda
Dad yani milyuun iyo wax ah yaa ku dhaqan sida la sheego. Waxaa magaalada looga barakacayaa, magaalada waa tii maleeshiyaad isku rarana ay qabsadeen oo magacyo kala duwan xambaarsan. Maleeshiyaadkaasi kala duwanaa markii ay qabsadeen, yacni dee meesha maamul baa hore uga jiray, system baa hore uga jiray. Dhammaan wixii maamul ama system ama nidaam ama hanaan dowladeed ahaa ama kala dambeyn iyo, maxaanku idhaahdaa, to sharci iyo qawaaniin ahaa yaa meesha ka baxay. Waa la isdhex yaacay marka, nin waliba qorigiisuu tafta qabsaday. Magaalada waxaa la bililiqaystay dhammaan xarumihii dowladda, hay'adihii dowladda.
Cidda balaqaysanaysa waa marka?
Waxaa bililiqaystay dee maleeshiyadii soo gashay.
Ciidankii.
Adigu ma u kala abtirinaysaa? Maleeshiyadii soo gashay baa qabsatay.
Qaybna reer Koonfur Galbeed mucaaradka.
Waxay dooniba ha noqdaana, way wada bililiqaysteen. Wixii soo galay baa bililiqaystay magaalada. Waxaa la bililiqaystay xarumihii dowladda, waxaa la bililiqaystay xarumihii dowladda, waxaa la bililiqaystay xafiisyadii dowladda, waxaa lala kala cararay. Waxaad arkaysaa nin wata kursigan oo kale iyo mid lugihiisii wata, lugtii wata.
Ma la kala jebiyey marka kursiga?
Waa la kala jebinayaa. Nina lug buu qaadanayaa, midna wuxuu qaadanayaa meesha salka la saarayey, midna wuxuu qaadanayaa meeshii gacmaha la saarayey buu qaadanayaa. Midba nin walba wixii usoo go'a yuu qaadanayaa. Meesha wax weyn baa ka dhacay. Albaabadii iyo waxa lagu diriray dariishadihii iyo daaqadihii yaa lagu diriray.
Maxay baahida noocaas hadee see waxay?
Soomaadan garan. Waxaa lagu dagaalamay jiingadihii iyo alwaaxdii, ama waxa la dhihi jiray kabaleetiga miyaa Soomaalida wax noocaas ay dhihi jirtay, bahalada maaragtay, alwaaxda, jiingadaha iyo safiitada. Waxaa safiitada iyo jiingadaha alwaax baa udhexaysa moogta. Alwaaxdaas waxaa la dhahayaa kabaleeti, soo maaha? Ayagii baa la guranayaa, yaa ninba mid la cararay. Masaabiirtii baa lala baxaya ku jirtay, maxaan ku idhahdaa, yacni wax kaste oo la qaadi karay baa la qaaday. Qaar meelaha xaafadaha qaar ka mida iyo xarumaha dowladda qaar ka mid a waxaa la dumiyey guryihii.
Maxaa loo duminaya?
Lama garanayo. Qaaraa lagu dhufanaya, waa lasii soconaya. Boobka iyo bereriqada iyo dhaca magaalada wuu saameeyey. Say u dhan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo dhan, magaalada wuu saameeyey si uu kala badan yahayba. Waxaa kuu soo hadhay suuqyadii iyo meelihii dadka shacabkii ay lahaayeen. Maalinkii u horreysay baa lagu yaacay iyana, oo maxaan ku dhahay, bereriqada qof gorod la orda iyo qof, maxaan ku dhahay, baaldi la carara iyo qof, maxaan ku dhahdaa, baaquli yaanya la carara, qof walba wuxuu la carari karo. Meesha waxaa ka dhacay boob iyo bereriqa adigu baahsan oo aan aabayeel lahayn. Waxa kuu soo hadhay dadkii qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Harin yaa la ugaarsanayaa oo la raadinayaa.
Maxaa laga rabaa marka Harin?
Waa qoladii uu ka dhashay Cabdirashiid Cabdi, muxuu magaciisii?
Kuma?
Kii cararay.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen baa ka dhashay baa la yidhi. Waxaa loo beegsanayaa Lafta Gareen inuu ka dhashay.
Shalay hoteelka Hoteelka Carafaad ee magaalada Baydhabo ku yaala ayay shalayto ku qabteen shir jaraa'id.
Soomaali ma?
Beesha madaxweynteedii baa isu timid. Odayaashii beesha yimid ee dhaqanka. Waxaa yimid, maxaan ku idhahdaa, culimaudiinkii. Waxaa yimid wixii ganacsato ahaa ee ku sugnaa ama markaa magaalada joogay, wixii Lafta Gareen raacay mooyaane.
Hey, laftiga waxay baraacay.
Aduu meesha baa la isugu yimid. Shir jaraa'id baa la qabtay. Waxay yidhaahdeen beegsi baa nalagu hayaa, waa nala baabi'inayaa, waa nala dilayaa, waa nala boobayaa, qofka inuu harin yahay baa loo eryanayaa oo loo beegsanayaa meeshii. Annagana ummaddaas reer Koonfur Galbeed ama dadkaa Raxan Weyn baan ka mid ahayn ee maxaan ku idhahdaa meesha wada deganaa. Haddii marka aan weynay maamul iyo nidaam dawliya iyo sharci iyo hanaan, yacni maxaan ku idhahdaa tana badbaadiya, dee annaga isbadbaadinayna.
Cidda marka sida gaarka beeshan u ugaarsanaysa
Waa beelihii kale ee Raxan Weyn ee aan iyaga ahayn intoodii badnayd waay.
Marka ma Cabdicasiis dartii
Waa Eelay baa kow ka ah, Liisaanta, Hadamada, maxaan ku idhahdaa, Jaroon miyaa la yidhahdaa?
Isagaaba shuu ahaa dee.
Maya, isagoo hareen buu ahaa. Isagoo hareen buu ahaa. Liisaantuna waa qolada uu ka dhashay, maxaan ku idhahdaa, to kii muxuu ahaa argagixisada ah?
Robo.
Robow markii dambana noqday wasiirka.
Astaghfirullah. Wuu tegey.
Soomaalida gare haa, waa tegey. Waxaa intaa dheer kufsiga.
Ma kufsi caadi?
Kufsi caadiya oo gabdhihii labada lugood la isugu dhufanayo.
War ilaah.
Waxaa ka sii daran dhaca iyo boobka guryaha. Habeenkii xalay ah magaaladii Baydhabo had lagama seexa.
Cidda wax boobaysa Cid kale
Maad u malaynaysaa adiga? Habeenkii xalay ahaa 12-kii xalay magaaladii Baydhabo ahayd xabaddu way fariireysay. Isbaarooyin baa la dhigtay xaafadihii dhexdoodii, isbaaraa yaalla maanta. Soo garan isbaaradaa qofkii jidka soo mara, adiga haddaad nin tahayna maryaha lagaa dhiganaya, haddaad naag tahayna kufsiga iyo maxaan ku idhahdaa harka cad baa lagu kufsanaya Baydhabo bartankeeda.
Hadda waxaa ka sheekeynaysa waa balaayo caadi.
Dee hay, balaayada caadiga waa la keenay, rag baa keenay.
Ciidankii dowladdu ammaanaysa away meesha tegay.
Aw, Dowladda xaggee ka jirtaa?
Ciidankii dowladda meesha tegay. Ee waxaa weeye wasiir Fiqi ammaanaya lahaa.
Max dowladda Soomaaliya kama jirto. Brother gacaliya, meesha sidii loo kala xoog badan yahay la isu qabsanayaa. Soomaa garan xilligan ninkii aan xooggiisa iyo xirfadiisa iyo xeeladiisa isticmaalin waa laga andarax. Meesha mooryaan baa qabsatay, waa la og yahay. Mooryaantii meesha la qabsatayna shaqadii ay u qabsadeen way hayaan.
Way.
Soo garan Waxaan odayaashii hadda waxaa jooga dad baa ka jooga hadda Xamar ka yimid, waxba kuma soo kordhin karaan amnigii.
Jaamac.
Shabaab fiiri, Shabaab baa soo gashay iyana.
Shabaabka caadiga.
Shabaabkii caadiga ah qoryihii bay gadanayaan. Maleeshiyaadkii kala duwanaa magaalada soo galay iyo kuwii laga caydhiyey intiiba qoryihii bay ka gadanayaan. Waa la hubaynayaa, waa la dhaqaalihii lacagtii Xasan Sheekh uu siiyey ee jidka ay ku soo mareen lagu soo jidmariyey, lacagtii bay qoryihii rasaasta ku gadanayaan.
Qoryihii ciidanku
Intay ciidanku watay intay ka daba imaadaan yaa askariga leeyahay qoriga baraduleelka ah waxaad leedahay $15,000, $16,000 oo kaasha oo tiris ah, ma aha wax waalad lagu soo dhigayo.
Markaas uu qoriga gato muxuu ku dagaalamay
Dee isagaaba dagaalamayaba, diyaarad buu raacaya ama gaari buu raacayaa, iyagaana jid marinaya, iyagaa ku safrinaya. Haddaad qoriga ka gadato meelaha inay kugu dilaanna waa halis. Marka muhiimadda waxay tahay meeshii waxay noqotay xero mooryaameed bay noqotay Baydhabo. Xeradii mooryaanta ee ay noqotayna waa qorshihii loogu talagalay ee loo dejiyey. Nidaamkii iyo maamulkiina waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Cali Xoosh.
Oo wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Xoosh maxaa galay soo wareeg Garoowe?
Dee maya, waa la qabsaday meesha, nimankii qabsaday baa usoo dirsaday. Qoladii eelayda ahayd way iska dhex socdaan. Eelayda horta miyagoo dhan baa la lahaa.
Ma aqaane, waxaan guudi jaamcow, wararka qaar iyana waxay sheegayaan in hanjabaad dadka qaar loo dirayo.
Dee eeg hanjabaadu.
Cidda hanjabaad diraysa way yay tahay? Maxaase loogu diraa dadka hanjabaadda?
Horta hanjabaadda dad gaaraha diraya, dad gaarana waa loo dirayaa. Meesha waxaa hanjabaadda diraya waa Xasan Eelay.
Kii wasiirka.
Ninkii wasiirka ahaa.
Xanaanada xoolaha mise
Haa, waxa gabdhaha kufsanaya waa Xasan Eelay.
Isaga ma haddi laakiin
Waa mooryaantiisii, maleeshiyadiisi, maleeshiya beeladiisi, maleeshiyada eelaydow. Waa Xasan Eelay waxa mooryaanta waxa yani masjidada diraya, mooryaanta wata. Waxa dadka kufsanaya ee gabdhaha kufsanaya waa Xasan Eelay mooryaantiisa. Wiiluu adeer u yahay Taliye Shub, gurigiisa inta loogu galay yaa 9 xabadood madaxa lagaga dhuftay.
Oo uu dhintay.
Waa dhintay haa, Lafta Gareen hadda adee ma waxaan ujeedaa kii Taliye Shub, Taliye Shub baa adeero ah. Hadda inuu isna meeshan joogaan malaynaya, waa lasoo musaafurinayaa.
Kuma?
Shub.
Shub, haa.
Markii Cabdicasiis uu soo baxayna waxaa laga qaadanaya ciidankii.
Hama waa lasoo kaxeeyey. Marka inuu yimid iyo inuu shalay yimid iyo inuu maanta imaanayo yaanan kala hubin, laakiin isna waa lasoo tarxiilay oo waa ka bax baa la yidhi dalka. Ayagoo horey soomayna tarxiilin, maxaan ku idhahdaa to dad badan oo uu ku jiro Shariif Sakiin, oo uu ku jiro Robow, oo uu ku jiro Macal Eelaygan iyo kuwo kale. Dariiqii ay mareen baa la marinayaa.
Asaga Xasan Eelay hadda ninka la yidhaahdo.
Xasan Eelay marka cadho iyo ciil gaamurtay buu u qabay, soo ma aha Lafta Gareen?
Ha, lafta wuu
Allaale iyo wixii hariin la arko waxaa weeya naagahana hala kufsado, raggana hala laayo yidhi. Waa amar uu bixiyey Xasan Eelay.
Nin wasiir ahay, maxaa ku dhacay?
Waa wasiirha dee, wasiirku waa Mooryaan.
Dadka Dadka dadkiisi mo
Waa Mooryaan ibnu Mooryaan. Ma aha dadkiisi. Maxaa iska galay dadkan meesha ku aruursan? Dadkan luuqadaa ka dhaxaysa waa sida, maxaan ku idhahdaa, Oromadoo kale. Raxan weyn dad ma la yidhaahdaa? Dhalasha kama dhexaysa dee, dhiigna kama dhexeeyo, dhaqanna kama dhexeeyo, diinina kama dhexayso.
Maxaa ka dhexeeya marka?
Waxaa ka dhexeeya luuqadda. Raxan weyn wax kaloo ka dhexeeya ma Raxan weyn islaamnimo isuguma damqadaan, soomaalinimona isuguma damqadaan.
Afkuma ka dhexeeya.
Maxaan ku idhahdaa, diin islaamna warkeed badaa. Maxaan ku idhahdaa, abtir iyo odayna kama dhexeeyo oo 8 iyo 9. Soo agara luqadaa ka dhexaysa sida Oromada maxaa ka dhexeeya? Oromada waxaa lagu noqdaa Orom, soo maaha? Luqadaa lagu noqdaa, soo maaha? Raxanweynna luqada Raxanweyn lagu noqdaa.
Waayahay.
Qofku haddaad luqadaa barato ood gekimarida dhahdo, waxaa weye luqadaas ku hadlaysaa doogay dheegaase.
Waayahay, see marka loo maareyn doonaa marka waxaa hadda ka dhacaya?
Damaaraynta sida muuqata, beesha Hariin oo ah beesha hadda bartilmaameedka yoolku saaran yahay ah, waxaa weye haddayna xooggeeda iyo xiniyaheeda isticmaalin, madaxa laga gurayaa. Meeshan laysuma naxo. Fiiri, meeshan laysuma naxo. Meeshan dad cawaanaha ku xaraysan, somaa garan? Dadka cawaanta ee ku xaraysan haddayna xoogooda iyo qoriga caaradiisa ku kala cabsanin, isuma turayaan. Nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii yacni meesha lagu wada joogayna way dhammaatay oo waa laga tegey, somaa garan? Nin walowba xoogo mooryaan baa yaacaysa, qoryaha la laalaadinaya dadka, waxaan ku yidhahdaa to cagtaa waa la jiidayaa, soo garan? Odayaashii iyo dadkii wax garadka ahaana waxba lagama maqlayo. Nin walba yaa nafsii buu taagan yahay oo wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhahdaa to sariirta hoosteedu ku jiraa. Qoladii, maxaan ku idhahdaa to Lafta Gareen taageersanayd ama wixii maleeshiyaad ahaa ama wax allaaliyo wixii yacni maryaha iska bedeleen waa la baarayaa. Qaar magaaladay ka baxeen, shabaabkii way soo galeen. Waxaa weeye wax badan baa jira, wax badan baa soo ifbaxaya. Waxaan leenahay marka nin walowba yacni waxaa weeye xiniyahaagaad fuulaysaa. Baydhabo maanta ninaan xiniyihiisa fuulin waxba kama aha. Lafta marka la yidhaahdo Xooshna wax hadda ilaa iyo hadda gacanta ugu jira male. Odayga xumaa ee ahaa Ciidan Madoobena waa tegey, wax gacantiisa ku jira male. Yacni nidaamka ha la ilaaliyo, kala dambeynta ha la ilaaliyo, waxaasi ma shaqaynayaan. Kii kusimaha ahaa, kusimaha madaxweynaha ahaa ee maxaan ku idhahdaa to laisku haystay kursigiisa, waxaa ka dharbaaxday ninkii la dhihi jiray Xasan Eelay oo kursigii ku fadhiyo, haa, kursigii ku fadhiyo oo isdaaxuurinay meesha.
oo
Saasaa la rabaa. Meesha waxaa la rabaa mooryaantaada intaad la gasho, adeer gacaliya, inaad maxaan ku idhahdaa nijaasada dhinac walba u saydho.
Xasan Eelagana waa awood badan yahay marka miya?
Waa Eelay wey, haa. Magaalada Baydhabana waxbay ka degan yihiin, Buuraha Kabana waxbay ka degan yihiin. Waana ninkii gurigiisa la boobay, soo la belelaqaystay. Xasan Eelay looma turin isba, soo ma garan? Isaguna ma turayo oo dee waaba Eelay.
Eelay ma turo miya?
Ya, Eelay ma turto. Meeshan waxaa weeye, fiiri, ninkii eeg, ninkii aan xiniyihiisa iyo qorigiisa caaradiisa fuulin barqaa laga andaraxsanayaa.
Waaya.
Ninaan in adeerow kuugu naxayn iyo ehelnimo oyaan waxba isu ahayn, laakiin luqaddu idin midaysay, islaamnimana warkeed badaa oo maxaan ku idhahdaa dee waa la wada ahaa, laysuguma turataa. Maxaan ku idhahdaa to ehel iyo tolnimo aysan jirin. Niman Mareexaan la yidhahdo wax lagu galay aan la garanayn baa taleefana loo dirayaa la yidhi hay-adahay u shaqaynayeen, aqoontooday ku shaqaynayeen, Mareexaannimo kuma shaqaynin.
Maxaa marka laga rabaa? Soo muwaadiniin?
Ma garanayo, eelaygaasaa raadsanaya.
Muxuu ka rabaa?
Xasan Eelay.
Muxuu ka rabaa marka?
Ya.
Muxuu ka rabaa?
Isagaa la weydiinayaa. Yacni qofkii adoo soo socda waxaa lagu leeyahay Mareexaan baa tahay.
Mareexaankaad sheegaysa adeero, weligayba ma arage, maxaa Mareexaan galay? Dadkiibaa waxaa qofkii la rabay in wax la waxyeeleeyo oo eg dad hay-ada ka shaqeynay oo anigu aan garanayo, dhalinyaro kooxoho, maxaan ku idhaha, Mareexaan oo anigu aan garanayo oo hay-ada ka shaqeynayay oo maxaan ku idhahdaa to hadday noo suura gasho qaarkood aan wareysanayno, aan isku dayno, laakiin dee iyagii buurwareegaya, yacni wax dembi ahoy galeen ma jiraan. Nairobidana laga shaqaaleeyey, dhalinyaro sujuu ahay ahaayeen oo reer Nairobi ah iyo maxaan ku idhahdaa to on oo qaarkoodba Soomaaliya horey u arag aqoon sida ay uga shaqeeyaan meelaha kale ee Soomaaliya uga shaqeynayeen. Gaalkacyay ka shaqeeyaan, Boosaasay ka shaqeeyaan, Hargeysay ka shaqeeyaan. Aqoontooda halkan ay Nairobi bay ka shaqaaloobaan oo dadka maxaa shaqaalaha qaar badan oo ka mid ah Nairobi baa laga qaataa. Shaqaalihii xirfadooda iyo luqadooda iyo aqoontooda lagu qaatay ayaa oo reer walba leh yaa inta Mareexaanka leeyahay Mareexaan baata oo adeer haddaan ahayna maxaan bi'iyey? Mareexaan muxuu bi'iyey Soomaalida meesha joogto?
Lafta Gareen baa abti loo ahaa halkaas laga Miya?
Maya. Yacni waa deris. Qaar wasiire ahaa lahaa maxaan ku Mareexaan baa lagu soo duulay. Hore baan halkan inagu uga sheegnay, soo ma, oo aan ka hadlayn oo yidhi Mareexaan adeer idinmana aadin, hadduu idin aado oo meesha soo aadana Baydhabo maydaan imaateen. Muhammad Xasan Eela inuu Baydhabo ku kaabayn lahaa haddii maxaan ku yidhahdaa Mareexaan aadaya meesha. Ee maya, waa edab daraa la yidhahdaa, edab daraa la yidhahdaa iyo gaf iyo gardarro iyo maxaan ku qabiil Soomaaliyeed oo sharaf loo karaamo loo meeshiisii joogo oo aan cidna waxba u geysanin. Adeer gaclay deris wanaag ku wada noolaada. Ha isku daardaarin. Haddaad isku daardaartaan, wallahi sida hadda wax ku socdaan kuma soconayaan. Anaa xaqiiqda ka hadlaya.
Waay, Lafta Garan waa kiis casilay, halkan uu yimaaday. Wararka qaar waxaa leeyahay wuxuu ku adkaysanaya weli inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wakaas.
Ma uu ka saaray horta?
Marbuu yar qariya, haddana wuu soo celiyey.
Dee, hadduu soo celiyey, saa taa uu soo celiyey baa saxa.
Iscadilaada waa lagu dee waa la qasbay baa layidhi.
Ya.
Waa la
Dee lacag buu qaadanayay, maxaa lama qasbaynin. Cid qasbaysi ma jirin. Fiiri, ninkan ciidamadii uu xukumeynay isagu ma xukumeynaya, Taliye Shub baa xukumay. Taliya Shubna waa laga xidhay. Meesha xirfad baa laysla ciyaaray aan caadi ahayn. Si fiican baa meeshan yacni game waxaa la wada ciyaaray kaale aragoo isbishala. Odaygii Taliye Shub ahaa yaa horta Baydhabo xukumay. Lafta Gareen waxba ma xukumay, magacyaal buu ahaa.
Ma ninkii dhinaa?
Ninka Meesha madaxweynaha wax ka ahaa lafta ninka la yidhaha Taliye Shub baa ka ahaa.
Madaxweynaha.
Xogtaana Xasan Sheekh wuu hayey oo 10 goor waa kii heshiisiiyey ee mar walba inta Lafta Gareen dhegta soo qabto maxaan ku yaa keenayay. Markuu yidhi soo qaban mahayana, dee ninba nin baa xukuma mogta. Lafta Gareen waxaa xukumay Taliye Shub baa xukumay. Ciidankana waxaa xukumay Taliye Shub, dhammaan taliyayaasha. Taliyayaasha inta un baa lasoo hadlay baa 3000 loo soo geliyey. Taariikhda siduu u noolaaba nin aan $100 arag wax ka badan iyo $3,000. Markaasaa yidhi Taliya Shubna waa dhintay, adigana 3,000 qaado, maxaa kaa maqan? Ciidankana meesha ka saar. Ciidan badanna maba haysanin ninku, 500 oo qof buu haystay.
Kuma?
Waa Lafta Gareen. Ciyaalka yaryar ayaa ay wada caananuuga markaa lasoo tababaray, soo ma arkin, ee jareerta u badnaa, ciyaalkii yaryarka ahaa na kuwii horjoogayaasha u ahan baa lacag la siiyey. Dee maxaan ku idhahdaa, ariirow roor, ariirow roor kuwale, soo ma arag? Roor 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 kuwale ayagoo ordahaya maryaha iska wada bixiyeen.
Hey, astaghfirullah.
Subxaana malakul quduus. Salaamaya dhalinyaradaas.
Ma laga aqbalayaa marka isma weli madaxweyne aan Lafta Galeen hadda?
Ma lagama aqbalahay. Meesha rag baa ka qabsa. Ma Nairobi madaxweyne ka yahay marka?
Xaggii ma Koonfur Galbeed?
Nairobi annaga iyo bahashi kalaa ku heshiin leh.
Meeda Koonfur Galbeed soo sheegaya weli madaxweyne.
Ha aado meesha dib madaxweyne ka yahay, maxaa ka yaala Nairobi?
Aad baa mahadsanta, Jaamaco. Waxay daawadayaal qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.